بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة البروج. هذه تني سورة البروج وسورة اللي سورة البروج سورتها مكة أي سورة ay ka mid tahay, waxayna ka hadli doontaa inteeda badan cadaab nin boqora dad mu'miniin ahoo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, cadaab nin boqora mu'miniinta uu u geystay iyo dadkii boqorkaas iyo wixii xumaatada ku adeecay waxa Ilaahay uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartaa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, samadaasoo daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ahaa. Buruujka waxaa weeye manaasilu alqamari waashamsi waa lagu fasiraa, meelaha qoraxda iyo dayaxu ay degaan meelahaas waa lagu fasiraa buruuj. Oo markii yacni qoraxdu markay soconayso waxa weeye 12 burjiyaa jira. 12 burjiba xilliba waxa weeye waxay ku beegan tahay saddex burji. Saddexdaas burji xilligan markay dhammaysato fasalka kale saddex burji oo kale haddana ku beegan tahay oo musaamato ay la samaynaya qaabili. Saddexdan burji marka ay fasalkan ay ku beegan tahay qoraxdu isbeddelaa imanaya, ama qabow waa la geli, ama kulaylaa la geli, jiilaalaa la geli, ama dayraa la geli, ama xagaayaa la geli. Waxyaalahaas isbeddelkaas ku dhacaya waa musaamatada mar walbaba qoraxdu ay la degayso burji cusub. Burji cusub markay gashaba oy la degtaba isbeddelaa dhacay. Isbeddelkaas ama ha yaraado ama ha weynaado, waa fasal isbedelay, fasalaa laga guuray, mid cusubna waa la gudagalay. Kaas marka waa lagu fasiraa 12-ka burji. Waxaa kaloo lagu fasiraa buruujka bimacna alkawaakib wanujuub, xidigaha caadiga ah. Maxaa yeele waa jamcu burjin. Burjiga asal ahaan waxaa la yidhaha wax walbo weyn. Sarta nafteeda luqa ahaan waa la yidhaha burji. Sarta nafteeda caadiga saraha la dhisanayo burji waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha xidiga naftiisana burji waa la yidhaha. Maxaa la xidigu wuu weyn yahay, wuu weyn yahayoo indhaheennu markay qabanayaan waa nala yar yahay, laakiin xaqiiqadiisu way weynta. Wasamaa'i, samadan ku dhaartaa, samadaasoo daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ama burjiyaalka la dego u saaxiibka, 12-ka burji u saaxiibka ahaan ku dhaartaa. Walyowmi, maalintiina waan ku dhaartaa, yoomkaasoo almawcuudi ee la ballan qaaday oo bini aadamka loogu ballan qaaday qof walbaa camalkiisa inuu heli doono oo maalintaa qiyaamaha. Washaahidna waan ku dhaartaa midka dadka ku markhaatiga fura, midka markhaatiga furana waan ku dhaartaa. Wa mashhuudin, midka la xaadiro oo loo soo xaadiro isagana waan ku dhaartaa. Khilaafaad badanaa ku jira, maxaa loola jeedaa shaahid iyo mashhuud? Mufasiriinta qaar waxay leeyihin shaahid waxaa loola jeedaa yowmu aljumuca, mashhuudna waxaa loola jeedaa yowmu alcarafa. Haddii marka tafsiirkaa aan qabanno macnuhu wuxuu noqon washaahidin midkii marag furaayey oo markhaatiga furaayey oo maalinta jimcuhu maadaama sayidul usbuuc ay tahay oo sayidul ayaam ay tahay oo maalmaha ay ugu khayr badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khusuusiyo gaar uu siiyo oo bini aadamka maalintaas jumcaha usbuuca wuxuu sameeyoo dhan ayuu ku markhaati furay maalinta qiyaamaha ilaa cumrigiisii, ilaa cumrigiisii maalintaas jumcaha qofka bini aadamka wixii uu sameeyey oo dhan ayay ku markhaati furi. Waa khusuusiyo gaara oo maalinta jumcuhu ay dheer tahay maalmaha kale. Markaan qabanno tafsiirka dhahaya shaahidku waa yowmu aljumuca, wa mashhuudna midka la xaadirayana waxaa loola jeedaa yowmu carafa, maalinta carafo, maadaama ay tahay maalinta ugu weyn maalmaha xajka oo Ilaahay fadiilo gaara iyadana maalintaa uu siiyey, mashhuudna waa lagu fasiraa yowmu carafa. Waxaa kaloo lagu fasiraa shaahidka wa shaahidin midka xaadiri doona. Kan xaadiraya marka muxuu yahay? Waa wixii qofkii yacni kurbooyin qof kasta oo waxaan leeyahay yowmulqiyaamihii naftiisii maalintii qiyaamaha oo xaadiraysay oo imaanaysay waa lagu fasiraa. Mashhuudna waxaa lagu fasiraa kii la xaadirayo xawaadith yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhacdooyinka ku dhacaya mashhuud waa la yidhaha, mid loo soo xaadirayo. Kan loo soo xaadirayo oo la gudageli doono waa axdaath yowmi alqiyaama, dhacdooyinka iyo kurbooyinka la wajihi doono. Acaadana allahu minha, Ilaahay hanaga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Kurbooyinkaas mashhuud waa lagu fasiraa.
Walyowmi yoomkiiyaan ku dhaartaa, yoomkaasoo almawcuudi la ballan qaaday. Wa shaahidin midka xaadiraaya waan ku dhaartaa, wa mashhuudin kan loo xaadirayana waan ku dhaartaa, oo maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ah. Intaasaan ku dhaartaahe, qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabu alukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabtoodii, annaari dabka asxaabtiisii ayaa lacnad lagu dilay, naartaasoo daati alwaquudi shiditaanka u saaxiibka ahayd oo aad loo shiday si dadka mu'miniinta ay ugu cadaabaan oo ay ugu ciqaabaan dadkii mujrimiinta ahaa ee dabkaa huriyey oo shiday. Qisadan asalkeedu wuxuu ahaa, qisadan waxaa loo badan yahay inay ka dhacday dhulkan la yidhaaho Najraan. Najraan boqor xukumi jiray ayaa wuxuu iska lahaan jiray nin saaxir ah oo mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa iyo uu ugu talagalay inuu ku ilaashado sixiroolahaas. Sixiroolahaas markuu duqoobay oo u gaboobay ayuu ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa wiil dhallinyaro ah oo sixirka aan kuu baro, maadaama anugu aan gaboobay hawshanna aan ka dhacay. Boqorkii wuxuu u keenay wiil yaroo dhallinyaro ah. Wiilkaasuu saaxirku bari jiray sixirka. Wiilku marka saaxirka intuu u sii socdo ayuu markaas wuxuu la kulmay nin odayuhuu la kulmay oo raahib ah oo diinta wax ka yaqaana ayuu la kulmay. Raahibkaasaa marka wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u sheegay inuu diinta barto, diinta inuu barto ayuu u sheegay, oo wuxuu yidhi sixirkan iyo waxyaalahan baadilka ahe nimankan dowladdu ay ku barayaan iska dhaafe, aniga diinta iga baro oo diinta aan ku baro. Naseexadii raahibkuu qaatay wiilkii yaraa. Marka labadaba waxbuu ka baranayey oo weli dhinacna uma dhicin. Ninkan raahibka ah oo caalimkaana waxbuu ka faa'iidaystaa, sixirkiisiina wuu bartaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dariiqii ay dadku ay marayeen ayaa waxaa isku gooyey bahal aad u weyn oo ballaaran. Bahalaa isku jaray waddadii. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii yarka ahaa, maantayaan waxaan kala ogaan inuu yahay saaxirku dhinaciisa inuu xaqu jiro ama sheekhan waxay baraya dhinaciisa in xaqu jiro, maantaan kala ogaan. Markaasuu dhagax yar intuu qaatay uu bahalkii ku tuuray. Ilaahu wuxuu yidhi haddii ninkan caalimka ah ee raahibka arrinkiisu uu toosan yahay oo isagu uu xaqu la jiro, ilaahu bahalkan dil. Saasuu ninkii bahalkii ku dhintay uu ku geeriyooday. Maalintaas wuxuu ogaaday sixirku inuu baadil yahay, sheekhan caalimka diinta uu barahayana ay tahay xaq. Sidiiba marka wuxuu ugu sii dhegay raahibkii uu diinta ka bartaa. Raahibkii isagoo diinta ka baranaya ayaa waxaa garaaca ninka saaxirku yidhaha xaggee ku soo daahdo, wuu tuhumaystay. Raahibkii marka caqligii u sameeyo wuxuu yidhi haddii saaxirku ku garaaco qoyskiiyaa isoo daahiyey dheh, qoyskii ayaa isoo daahiyey dheh. Qoysku hadday ku tuhmaystaanna waxaa tidhaahaa saaxirkaa isoo daahiyey, saaxirkaa isoo daahiyey. Wiilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamooyin ayaa Ilaahay ka muujiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqday qofkii uu taabto oo xanuunsanayaba in xanuunkii Ilaahay uu ka qaadayo subxaanahu wa tacaala. Dadkii xataa muddo dheer indhala'aantu ay ku daahday oo qaarkood xataa indhala'aanta ku dhashay saasuu u taabtaa, markaasaa Ilaahay caafiya subxaanahu wa tacaala. Arrintiisa marka waxaa maqlay nin boqorka saaxiib la ahaan jiro indhoolaha arrintiisa maqlay. Wiilkan waa u yimid, wuu ku tufay, Ilaahay uu caafiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintii marka way faaftay ilaa dowladdii ay ka gaartay. Ninkii boqorkaa marka wuxuu yidhi waa in ninkan la soo qabto. Ninkiiyaa la soo qabtay, waa la garaacay. Itusuu yidhi waxaa ku baray diintan. Markaasuu sheekhii tusay. Sheekhiiyaa minshaar halkaa laga saaray madaxa, ilaa laba dhinac uu kala dhacay sheekhii. Wiilkiina isagana waa la soo qabtay, buur dheeraa la saaray. Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta uu yidhi. Ilaahuw iga kaafi waxay iga damacsan yihiin oo dilka iyo dhibaatada ah, waxaad doonayso ilaahu adigu igu difaac. Ilaaha ka difaacay subxaana wa tacala. Isagoo soconayu iska yimi. Baddaa la geeyey, lagu dhex tuura, waa ku tuureen, isagoo soconayuu haddana yimaadaa mar walbaba. Wiilkay xigmadu marka degay oo naftiisa dhanba waxaa uga weynay diintu inay faaftee, wuxuu yidhi ma rabtaa inaad idisho? Fallaar soo qaado boqorow, Ilaahay magaciisa ku dhawaaq, magaca Ilaahayaan ku dilaadheh ee igu dhufo fallaarta. Dadkii oo dhan ayaa isugu yimid meeshii. Markaasu wuxuu yidhi magaca Ilaahayaan ku dilaa. Fallaartiyaa ku dhacday, wiilkii yaraa uu dhintay.
Dadkii waxay yidhaaheen aamanaa birabbi alghulaam, Allaha sidan awooddiisaba wax ku dilaya Allahaasaan annagu rumaynay, wixii horan ku jirnay baatil. Dowladdii dhammayd iyo boqorkii iyo wuxuu ka baqayey ayaa ku dhacay, oo ummaddii dhammeed iyo dadkii uu u talinayoo dhan oo dad mu'miniina noqday. Talo kale marka ma haye, wuxuu sameeyey godad dhaadheer uu Najraan uu yidhi ha laga qodo. Ninkii xaakimka ahaa, amiirka ahaa, godadkiiyaa la qoday, dabaa laga buuxiyey. Qofkii aan diintiisa ka laaban dabkaasaan ku ridi yidhi. Dadkii Ilaahay waa sugay subxaanahu wa tacaala, xaquu ku sugayo. Waxay yidhaaheen diinteenna xaqaa ka laaban mayno. Halkaasuu marka ku daadiyey wixii mu'miniin ahoo muslimiin ahaa, halkaasuu ku daadiyey. Ilaa mar haweeney cunug yar nuujinaysay intay godkii qarkiisa timaado, isagoo yacni dabkii uu sidaa u karkarayo, ay xoogaa ay cabsatay oo gadaal u degmaagtay. Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: yaa ummaah uhbutii wasbirii fa innaki cala alxaq. Hooyay sugnaaw oo sabar, xaqaad ku taagantaha, dabkan u dulqaado. Markaasay ku boodi dabka. Qisadaasaa marka Ilaahay nooga sheekay subxaanahu wa tacaala. Qutila marka qisadan waa maadaama suuraddu ay makiyo tahay oo Maka ay ku soo degtay, xilliga suuraddan ay soo degayso waa xilli dadka mu'miniintu dhibaatooyin iyo cadaadis iyo cuquubo ay kala kulmaayeen ahlu Maka ay kala kulmaayeen. Marka iyagaa loogu dhaga hadli mu'miniintayaa leeyahay sabra. Markay suuraddu soo degayso, Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo dad ay leeyihiin oo kale magaalada Maka meelaha dhagaxleyda inta la dhigo oo xabadka loo jiifiyo ayaa dhagaxda Maka oo waaweyn xabadka inta laga saaro ayaa la leeyahay gaalooba ama sidaasaad ku jiraysaa. Marka mu'miniintaasaa loogu dhaga hadli si ay u sabraan oo ay u ogaadaan xaqa weligiis in layskula collaytami jiray oo laysku dhibi jiray, si ay u ogaadaan. Qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabu lukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabteedii, dadkii jeexjeexaa qoday. Annaari, dabka asxaabtiisii lacnadaa lagu dilay, lacnad ilaahayaa ku dhacday. Naartaasoo daati alwaquudi, shiditaanka u saaxiibka ahayd oo ay shideen. Id wakhtiyaa lacnad lagu dilay hum iyagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun ay ahaayeen kuwa fafadhiyey. Naartii dabkii dushiisay kuraas soo dhigteen, walxaalay fafadhiyeen hum ayagu calaa maa shay, shaygaasoo yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun kuwa goobjooga ay u yihiin. Mu'miniinta waxay ku samaynayaan inay daawadaanay rabaan goobjoog u noqdaan. Waa dad arxanlaawayaal ah, dadkaa gubanaya iyo qaylada yeeraysa iyo madaxaas maaragtaahay meesha ku gubanaya iyo dadka masaakiin oo meesha lagu holcinayo aan raaxo ay u tahay iyaga. Cadaawo heerka ay gaartay, cadaawo heerka ay ka gaartay. Walxaal hum iyaguna calaa maa shaygii, shaygaasoo yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun goobjoog ay yihiin, ay xaadir ay yihiin. Cadaabkaas mu'miniinta ku dhacaya ayay waxay rabaan inay markaas iyagu ay ku raaxaystaan ayay dooni dadka mu'miniinta cuquubada ay ku samaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa naqamuu, ma aysan qoonsanin kuwa dadka sidaa u ciqaabaya, minhum mu'miniinta xaggooda kama qoonsanin, ilaa an yu'minuu mu'miniintaasu billaahi, ilaahay inay rumeeyeen maahane, Allahaasoo alcasiizi ee arrinkiisu qaalibka ka ahaa, Allahaasoo alxamiidi ee la mahdiyo. Allihii casiiska ahaa inay rumeeyeen oo diintii xaqa ay qaateen mooye, wax kale kuma qoonsanayaan, wax kalena kuma ciqaabayaan, wax kalena kuma cadaaweysanayaan. Dembi kaley ka galeen ma jiro. Alladii allahaasoo lahu allahaas mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda uu u sugnaaday. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidun mid ka markhaati ah. Ilaahay waa u jeedaa uun waxa foolxumada ay ku kacayaan, camalkoodana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, ragga mu'miniinta sidaa u fidneeyey, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana fidneeyey oo dhibkaa iyo cadaabkaas geliyey, uma markaa kabacdi lam yatuubuu, fidnaynta ay fidnaynayaan dhibkaasna aan ka toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, cadaabkii jahannamay leeyihiin. Walahum waxay kaley leeyihiin cadaabulxariiqi, cadaabka guba ayay leeyihiin. Siday mu'miniinta u gubeen si ka daran oo weliba cadaabkan waa mid laga baxayo adduunyadee, midaysan weligood aysan ka baxayn oo naaru jahannamo ah ayaa Ilaahay ku ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, Lahum waxay iska leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Daalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay oo min aljannaat jannooyinkaas lasoo sheegay, alfawzu liibaan, liibaantaasoo alkabiiru ee weyn, liibaan weyn taasaa la yidhaha addunya aakhiraba. Qofka muuminka ah ee camalka saalixa ku mashquulsan isagaa liibaantii haysta. Inna badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisa qofka mujrimka ah ee caasiga uu qabto, la shadiidun mid adag wey. Qofkuu ilaahay u soo banbaxo cuquubadiisa iyo cadaabkiisa, cadaabka ilaahay wuu adag yahay, qabashada ilaahay way adag tahay. Maxaa yeelay innahu ilaahay huwa ilaahay yubdi'u ifkaan abuuristiisa asagaa bilaaba, wa yuciidu ifkaanna isagaa soo celiya. Haddana markii horena isagaa bilaabay abuurista, dibna isagaa ilaahay ka soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan wey, alwaduudu alla jacayl badan wey, licibaadihi saalixiin addoommadiisa wan wanaagsan oo ilaahay baariga u ah ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dulcarshi carshiga allah u saaxiibka ah wey, almajiidu alla sharaf le wey subxaanahu wa tacaala. Facaalun alla samayn badan wey, limaa shay samayn badan, shaygaasoo yuriidu ilaahay uu doonayo, wuxuu doonuu ilaahay ifkaan uu ka sameeya subxaanahu wa tacaala. Cid ilaahay cajsi gelin karta iyo cid ilaahay muraadkiisa ka hor istaagi kartaana ma jirto. Hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkoodu ma kuu yimid, ciidamadii qooqay iyo sida ilaahay u ciqaabay iyo sida ilaahay uu ficilkoodii foosha xumaa uga abaalmariyey, warkaasi ma kuu yimid. Ciidamadu maxay ahaayeen? Fircawna wa Thamuuda, Fircawn iyo heer Thamuud ciidamadoodii ma kuu yimaadeen wo? Markay xaqa ka hor yimaadeen, ilaahay ay ku caasiyeen, rusushii ay ka hor yimaadeen, bal sida loo ciqaabay. Bal iska dhaafe aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ayay dhexda uga jiraan, oo xaqii ay beeniyaan waxaa laga dhigay beenintii inay dhexda uga jiraanoo oo madruufba ay u yihiin oo la dhex geliyey beenintii, dhinac walbaba beenintu ay ka hareeraysay. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda, kuwa xaqa beeniyey gadaashooda, muxiitun mid ka hareereeyey oo ka koobay weeyo. Ilaahay kama fakan karaan. Ilaahay waa hareereeyo, awooddiisa ayuu ilaahay ku hareereeyo, meelay uga fakadaan ilaahay heli maayaan subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe huwa kitaabkan ilaahay qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo majiidun ee sharaf leh, qur'aan sharaf badan, qofkii ku dhaqmana gaarsiinaya sharaf oo ku camal fala. Fii lawxin loox dhexdiisa u ahaaday qur'aankani, loox maxfuuda loola jeedaa, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyo min ashayaadiini, shayaadiinta iyo mujrimiintu inay wax ka bedelaan ama ay gaaraan ama ay taabtaan laga ilaaliyey. Loox maxfuudkaasuu ku qornaan jiray qur-aanka casiiska ah, halkaasaa ilaahay ku karaameeyey, halkaasuu ku qornaan jiray.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.